Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waan salaamayaa meelaad joogtaanba. Halkan xalaawad baan maanta cunahayaa, xalaawad baqara baan cunahayaa. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya, Allah idin salaamo yeelo. Dambigeenna iyo dambi waardkeenna Allah dhaafo. Ilaahay inoo dambi dhaafo meelaan joognaba walaalayaal. Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Fows weeye, waa YouTube Fows weeye walaalayaal. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waxaan haystaa xalaawadaas baqara oo ah baan cunahayaa maantay. Dhammaantiin walaalayaal, dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamhayaa. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waa idin salaamhayaa. Allahana idin salaamo yeelaa idin leeyahay walaalayaal. Xalaawad baan anigu cunahayaa. Ilaahay waxaan ka baryay wax ka khayr badan oo ka khayr badan idinkana Allah idin siiyo. Dhammaantiin walaalayaal, Ilaahayna hayna ku xafido miyi iyo magaalo meelaan joognaba, miyi iyo magaalo meelaan joognaba Allah hayna ku xafido. Innagoo dhanna Ilaahay hayna ku xafido meelaan joogno walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qiso adinkoo dhan idinku weyn, anigana xoog iigu weyn, adinkana xoog idinkugu weyn. Intii waxgarada ama Allaha qaadira garanaysana ay arrintaasi xoog u dhibayso ayaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo. Maantay mawduucan ka hadlayaa waxaa weeye waa Soomaaliya. Qof Soomaaliya oo dhiig iyo uus ku jiro oon maanta ka danqanayna ma jiro. Qof dhiig iyo uus Ilaahay geliyey oo Ilaahay samac iyo basar u yeelay oon ka xumaanayn maanta male meesha waddankeeni marayo. Walaalayaal, maanta waa aragtaan shirka ka socda Xamar. Shirka waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa la yidhi. Hal markeeda hore iyaduba xaaraan ba ahayd, nirig xalaala ma dhasho. Sababto ay tahay markeeda horeysa iyadee waaridkeedii dhalay baan baxlaalahayn. Soomaaliya marka shirka walaalayaal lagu hayo oo 10-ka nin oo nin walba dowlad kale u doodahaya ay fadhiyaan, maxay tahay innaga danta inoo kugu jirtaa? Taas waa iga su-aal. Maxay tahay innaga danta inoo kugu jirtaa? Midda bontifaafkaana maxay tahay innaga diinteenna muxuu ahay danta ugu jirta, ama innaga nafsanteenna inaynu dulmi aynu dugaalsano, maxay tahay danta inoo kugu jirtaa? Sababtay tahay waxaa la yiri diinteenna waxay noo sheegaysaa walaalayaal, inta muslimkaayay wixii xaqdarra ay aad aragtaan isha ka nabcow oo afka ka nabcow oo gacanta ku suuli baa la yiri. Innaga marka inaynu dembi dhagaheennu dhagaystaan ama xaqdarro aynu ugu hiilinno, maxay tahay danta inoo kugu jirtaa? Waa su-aal labaad waan Soomaali Maxamed dhex dhigay. Berrina waxay idinku tahay markhaatiba Ilaahay idinka idinku tahay inaad ka jawaabtaan arrintaa. Sababtay tahay waxaa weeye dulmi ma rabno inaan dhegaysano, Ilaahay inaan uga furanno ma rabno, inaan dhagaheenu maqlaan ma rabno, waddankeenu inuu dembi iyo dunuub ku dhisnaado ma rabno, inaynu xaq ku dhisnaanaan rabnaa. Dad muslima hayno waana Inteena badan, walaalayaal, waddankeennii, midda saddexaad, waddankeennii waad aragtaan tan ka jirta. Waxaa fadhiya niman nin walba dowlad kale la socdo oo dowlad kale u doodaya. Wax dhulkeena iyo waddankeena u doodayaa waa yaryihiin. Nin naftiisa u doodaya iyo jeebkiisa waxa soo gelaya, nin dowlad kale xoolo iyo qarash ku soo bixisay oo raba inuu cag iyo ciddo ku dagaalamo, nin waxaa weeye qabiil beenbeena ku qaraabanaya oon qabiil u shaqaynayna dowlada u shaqaynaya, mid naftiisa iyo ilmihiisa u dagaalamaya. Inagu haddaynu shacab nahay, Allah maahana cid kaloo aan haysanaa maleh aan leenahay, mana rabnaba. Laakiin baa meesha ku jirta, walaalayaal Soomaaliyey, horta Ilaaha subxaana qaadiroo ina abuurtay aynu ka baqno. Ilaaha qaadir raxmaanoo ina abuurtay horta aynu ka baqno. Allaha aynu u noqonno. Dulumka aynu iska dayno. Dulum waxaa ah qofka ah, muxuu hayto, daalimka ah oo aada maqasheen, waa qofka xasuudka ah. Xasuud maa yaflax baa la yiri. Xasuud maa yaflax baa la yiri. Soomaaliyey, intaynu dulmayno ama aynu isdulmayno, meelna horumarka gaari mayno. Qabiil baynu isku dulumnay, diinteenni baynu been ka sheegno, fariiqyo 10 fariiq baynu noqonnay. Ninbaa wuxuu leeyahay waxaa noqonayaa altabliiq baa noqonayaa. Ilmihiisii oo gaajaysan oo baaba'san oo gaajadu Ilaahay xaaladiisa ogyahay buu ka tegayaa. Diintii buu been ka sheegayaa. Ilaahay baan idinkaga tegay buu leeyahay. Taas diintii buu been ka sheegay. Sababtay tahay, muxuu ahayto, ninka ay kusoo nabiga ay kusoo xaabsanayaan, Ilaahay baa doortay, xaq buu ku dhaqmi jira weligiisba. Ma ahan Soomaali aan Ilaaha subxaana wa tacaala salaadiisa hadduu tukado uusan muxuu ahayto uu inta uu salaada ku jiro uu fakar kale ku jiro ma ahan. Yaa u baneeyay ninkan ilmihiisii oo gaajaysan inuu tabliiq raaco? Yaa u baneeyey? Bal ii sheegay qofka u baneeyey. Diintase maxay beenta uga sheegayaan Soomaali? Walaalayaal, diinteenna xaggee uga taallaa? Ilmahaagii oo gaajaysan ood mas-uulka ka ahayd, waxaa mas-uulka ku ahayd inaad dayacdid. Xajkaasu masmuux kuma ahan haddaadan ilmahaaga iyo dadkaaga intaad mas-uulka ka ahayd, haddaadan dhowrka beri aad maqan tahay wax kaafiya haddaad uga tegin. Ayagoo gaajaysanoo boga dhulka ku haya ka aad xaramkaa lagu dhihi lahaa haddii ay jirto. Soomaali dulmigii meel walba waa ka galay. Qabiil buu ka galay, oo diintiibuu ka galay, oo dadnimadiibuu ka galay, oo naftiibuu ka galay, oo maalkiibuu ka galay, oo sababtay taa maalku waa xaaraan oo xaqdarra intiisa badan ku keenay. Qabiilnimada waxay ugu dagaalamayaan waa been iyo dulinimo ka badatay, oo qabiilla la mid ah bay waxay dheheen waa 0.5, oo rag Ilaahay rag ka dhigay bay naaga ka dhigeen, oo waa 0.5 bay dheheen. Dalkoodii bay dulmiyeen oo qabiilo kale usoo adeegsadeen iyo dowlado kale usoo adeegsadeen, oo jeeb bay lacag bay ku bedesheen. Ciidoodii bay dulmeen oo waxa weeye dabadhilif bay ka noqdeen. Intaasoo diintoodii bay dulmeen oo been bay ka sheegeen. Soomaalida ma aragtaan hortahay inaan waxa idiin fiyooba jirin? Soomaaliyey, dalkeenni waad aragtaan, maanta laydinkaga sheekayn mayo. Shacabkuna waa dadkaas qamaamahayo subaxdii raashinkooda raadsada, waa dadkaa iska qamaamaya qamaamayo, maanta maxaan cunaa leh, maanta maxaan cunaa bes bay ku taagan yihiin. Dantoodii oo dhan waxay ku dhaafta maanta maxaan cunaa. Ka dagaalami mayaan naftooda iyo maalkooda iyo ciyaalkooda iyo diintooda u danayn mayaan, dadnimadooda muujin mayaan. Sababta hadday dadnimo muujinaya, inta yaacaan bay meel walba ugu geli lahaayeen oo kasoo saari lahaayeen, meel walbay kasoo saari lahaayeen, cidna uma baahdeen. Iyagaa badahooda iyo webiyadooda iyo meel walba samaysan lahaayo, dadka oo dhan cagta marin lahaa.
Laakiin subxaan Allah, qof soconayaan isku kalsoonayn baa jira. Soomaalida iskuma kalsoona, qaluubtay ka wada xanuunsan yihiin. Ilaahay ha caafiya, Ilaahay idankiisa. War maxaa Soomaaliya danteennu maxay tahay walaalayaal? Bilaahi danteennu maxay tahay? Ma in layna xukumo cimrigeenna aan ku jirno, in layna xukumo weligeen? Ma waxaynu ku jiraynaa in siyaasi ina xukumo oo habba midu garabka inoo raxo? Anoo reer hebelaho la yaqaan, wallaahi baan haddaan saa aniga la ii yeelay inaan qabliga sada qabiil u hadlamaya. Allaan ku dhaarta, isagaa naftiisa u hadlaya. Inuusan qabiil inababa ha u leekaato u hadlayn, isagaa naftiisa u hadlaya, dantiisa iyo ilmihiisa u hadlaya. Inuusan qabiil baan ku iri maanta haddii la dhaorooda iska tago, xoogaa lacag la siiyo, inuusan xataa sii maraynin, ma sii maraya xataa, albaabkuu ka baxaya, albaab gadaal buu ka baxaya. Soomaali shacabow, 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 Allaha idin hadeeye, soo toosa. Shacabow toosa oo dantiina garta. Waxaa loo socdaa waa naftiina iyo ilmihiina. Waxa loo socdaa aad aragteen waa naftiina iyo ilmihiina wey. In diinta laga dhumiyo, in buushashkiina dhisateen la burburiyo, in muxuu hayto adinka laydinku faano, xoola laydinku qaato, wax dano inoo kugu jiraa male. Danta inoo kugu jiraa maxay tahay? In ninba nin inoo dhiibo, istiraasho aan noqono, dowladuhu afkas iyo faraha iska mariyaan oo meel walbayna ka caayaan. Dowladdii xunahoo xanaaqdaaba ay tiraahdo Soomaaliya oo kale haddiina noqon gaaracnimaa laygu dhala. Dadnimadeenni iyo dalkeenni meeye Soomaaliyeed? Ma waxaan ku jiraynaa in maalin walba mid ku goodiyo? Waxaad sugaysaa nin baarlamaan iyo ra-iisul wasaare lasoo dhiso, qabiilkee buu noqon hayaabaa niyadda idinkaga jirta. Laakiin annaga dantan noogu jirta haddaan shacabkiinahay, Ilaahu mid khayr qabo dhulka nooga soo saar baan leenahay. Waa ka weyne koonkeennaane, koonkeenna waa ka weyne. Ilaahu dhulka nooga soo saar mid labadooda waaridu ducaysay baan leenahay. Qabiil kasta ha ahaado, meel kastaa ka yima, Ilaahu muu subxaana wa tacaala mid khayr qabo oo Ilaahay noo soo diray oo muxuu hayto awal horay u ahaa ahaado. Ilaahay ha noo soo diro mid khayr qabo, mid khayr qabo labadiisi waaridu ducaysa Allaha noo soo diro. Ilaahayna hana dhaafiyo wixii sharwadeen oo dhan, wixii khayrku ku jirana Allaha noo soo gudbiyo, isagaa Raxmaan oo Raxiim. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay Ilaahay xaqaa idin fahamsiiyo. Dalkiinu hadduu burburo, berri waxay noqonaysaa in webiyada laydinkaga gudbo, inti gaala idin qabsato iyo kuwaan idiin naxayn. Diintiina iyo dadnimadiinana halkaasaad inkaar idinkaga dhacda. Sababtay tahay haddii shisheeye waddankaas soo galo oo qabsado, adinkaa ku khasaaro qaba adduun iyo aakhiraba. Soomaali maryooley meel walba isku haysataa, rag iyo dumarba. YouTube-ku habeenkii waxaa laga seexan waaya qayladooda waa Soomaali, rag iyo dumarba leh. Ilaahay xaqaa idinku soo duwaa idin leeyahay. Ilaahay xaqaa idinku soo duwo, dalkiina Allah idin garsiiyo, diintiinana Allah idinku dilo, Ilaahayna ha idinku dilo, xaqa ha idinku dilo. Walaalayaal dhammaantiin, Ilaahay dhammaanteen xaqa hayna ku dilo, isagaa Raxmaane. Ilaahayna hayna ka qabta wixii cadowya, isha aadanaha iyo isha muxuu hayto jinkaba Allah hayna ka qabta Ilaahay idankiisa biidmillah. Ilaahayna xaqa hayna ku dilo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.